Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawo ah habeen Axada oo Isniin ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo laba arrin u qorshaysay magaalada Boorama oo dhowaan rabshado ka dhacay ay sababeen dhimasho iyo dhaawac, iyo Cire oo arrin lama filaana kala kulmay magaaladaasi oo uu booqasho ku tegay. Haddaba xogo qarsoon ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya warbixin yaab leh oo uu Turkiga ka soo saaray halis kusoo fool leh Soomaaliya. Haddaba waxa ay tahay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan daawada. Inta ka horeysase waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Kadib markii maalmo ka hor banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaa arrintaasi ay keentay in dad fara badan ay ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan, halka burbur maaliyadeed uu sababay rabshadahaasi, xilli ciidamada Somaliland ay toogasho ku dileen qaar ka mid ah shacabkii dibadbaxyada sameynayay. Waxaa la sheegay in ciidanka Somaliland ay weerarkan u isticmaalayeen qoryaha diiradda leh ee shaamshuutarada loo yaqaano, inkastoo xukuumadda Somaliland ay isku dayday in ay iska leexiso eedaasi. Arrintaani waxay soo dedejisay in shacabka ay si weyn uga caroodaan, islamarkaana ay quus ka istaagaan xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro ee Somaliland, taasoo ilaa iyo hadda xafiiska fadhisa wax ku dhow muddo sanad ah, islamarkaana lugaha la gashay fadeexado iyo dhiiqooyin kala duwan, taasoo keentay in xukuumadda ay ku dhawaaqdo isbeddello waaweyn. Waxaana tani ay galaafatay mid ka mid ah wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal. Cabdiraxmaan Ciro oo arrintan isku dayaya inuu xalliyo ayaa booqasho ku tegay magaalada Boorama oo weli ay ka muuqdaan raadadkii rabshadihii halkaasi ka dhacay iyo dagaalkii dhex maray ciidanka maamulka Somaliland oo isugu jira booliis iyo militari iyo shacab dhagxaan ku dagaalamayay. Waxaana arrintaasi keentay in Ciro uu magaalada kala kulmo arrin lama filaan oo ah in shacabka aanay wax soo dhoweyn ah u samaynin, iyaga oo wejiga ka dadbaday, maadaama ay dareemayeen in weli qaarkood dhibaatooyin ay kala kulmeen rabshadihii ka dhacay magaaladaasi. Ciro ayaa si uu xaaladan uga xeeladaysto waxa uu ku dhawaaqay laba qorsho oo Somaliland ay ka damacsan tahay magaaladaasi. Kow, waa in marka hore dadka la tixgeliya rabitaankooda, islamarkaana sida uu sheegay uu kula shaqayn doono sida ay rabaan shacabka gobolka Awdal, oo uu usii sheegay in qaybo ka mid ah ballamihii uu ka qaaday uu fuliyey, sida mas-uuliyiinta uu gobolkaasi u magacaabay iyo dad ay raali ka yihiin in xukuumaddiisa uu ku soo daray. Sidoo kale waxa uu Ciro xaqiijiyey in xukuumadda Somaliland ay si buuxda u garab taagan tahay dhammaan dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaasi, waxaana uu sheegay in ay wax la qaban doonto, isaga oo booqday cisbitaalka guud ee magaaladaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo maamulka shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaaladaasi uga mahad celiyey dadaalka joogtada ah ee ay ku bixiyeen daryeelka bukaanada, waxaana uu kusii bogaadiyey sida xilkasnimada leh ee ay u gudanayaan waajibaadkooda caafimaad ee ay u hayaan bulshadaasi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale tacsi u diray qoysaska ay waxyeelada ka soo gaartay, isagoo Alla subxaanahu wa tacaala uga baryey inuu caafimaad deg dega siiyo dadka dhaawacmay. Rabshadihii Boorama ayaa soo bilowday toddobaad kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay fasaxday bandhigga Xeer Ciise oo lagu qabanayo magaalada Saylac, waxaana ku dhintay 16 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 60 kale oo dhammaantood rayid ahaa. Xiisadda ayaa ka dhalatay fasaxa bandhigga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Saylac, kaasi oo beelaha Gudubiirsi ay u arkaan mid looga sheeganayo dhulkooda, halka Ciise uu qabashada bandhiggan u arko mid uu uga adkaaday beelahan oo iyaguna isku haya deegaankaasi oo markii hore uu deegaan u ahaa beesha Ciise, hase haatee uga hayaantay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dalka Jabuuti oo labaduba degmadaasi ay xuduud la wadaagto. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeenna iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno. Turkiga ayaa ka digay halis kusoo fooleh Soomaaliya, iyada oo warbixin sirdoon oo xasaasi ah uu soo saaray. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka gaabsaday inay faallo ka bixiyaan warbixin sir ah oo laga dusiyey hay-adaha sirdoonka ee dalka Turkiga, taas oo si qoto dheer u lafaguraysa khataraha dalka uu wajahayo, si gaar ah magaalada Muqdisho. Inkastoo dowladda ay si hoose u qireen inay la socdaan jiritaanka warbixinta ciwaankeedu uu yahay Hanaanka Iskaashiga Dhinacyada Badan.
Taas oo ay diyaarisay Akadeemiyadda Sirdoonka Qaranka ee Turkiga, laguna qiimeynayo xiriirka Ankara iyo Muqdisho, haddana way ka cagajiideen inay arrintan kaga hadlaan si shaacsan. Qoraalka oo ay baahiyeen qaar ka midna warbaahinada caalamiga ah ayaa waxa uu yahay in hay-adda Nordic Monitor, oo ah shabakad cilmi baaris oo ku takhasustay arrimaha amniga iyo sirdoonka, ay soo bandhigtay xog xasaasi ah, iyada oo ay samaysay falanqayn salka ku haysta xogta sirdoonka Turkiga. Ayay hay-addu kaga digtay in Soomaaliya ay gelayso marxalad nugul oo aad u khatar badan, taas oo ay qaabeynayaan shan qodob oo waaweyn oo kala ah: khatarta kooxaha xagjirka ah, kala qaybsanaanta siyaasadeed, hay-adaha dowladda oo tabar daran, cadaadiska shisheeye iyo dhaqaale xumo baahsan oo Soomaaliya hareeyey. Sida ay qortay Nordic Monitor, Soomaaliya waxay noqonaysaa madal ay ka jirto xaalad jilicsan oo u baahan in hanaanka iskaashiga si taxadar leh loo fasiro. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa u muuqda kuwo iska indhatiraya digniinaha ku xusan warbixintan amaba u dhigaya xiriirka labada dal mid guul ah, iyagoo aan marnaba soo hadal qaadin khataraha qarsoon ee hoosta ka guuxaya. Shanta khatarood ee warbixintu iftiimise oo kale ah Al-Shabaab, nidaamka federaalka ee aan weli xalka laga gaarin, daciifnimada hay-adaha dawliga ah, isbeddelka cimilada iyo loolanka juqraafi siyaasadeed ayaa loo soo bandhigay mid aan ahayn oo keliya caqabad caadi ah, balse ay yihiin tilmaamayaal muujinaya jawi halis sare ku ah dowladda Turkiga laftigeeda. Khatarta ugu weyn ee koowaad waa joogitaanka joogtada ah iyo awoodda kooxda Al-Shabaab, ayay tiri Nordic Monitor. Falanqaynta ayay ku xustay in inkastoo howlgalladii wadajirka ahaa ee ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka deegaanka sannadkii 2022-kii ay dhaliyeen guulo la taaban karo, haddana ciidamada federaalka aysan awoodin inay sii wadaan dardartii dagaalka. Xagaldaacaas waxa uu sahlay in kooxda xagjirka ah ay dib u soo rogaal celiso oo ay soo ceshato saamaynteedii sannadkii 2023. Warbixintu waxay si qoto dheer ah u tiri: Al-Shabaab waxay weli sii wadaa fulinta qaraxyada iyo dilalka qorshaysan, iyadoo dhanka kalena maamusha nidaam dowladnimo oo dadban oo si buuxda uga hirgelay dhulka miyiga ah. Sidoo kale, warbixintu waxay xustay jiritaanka kooxda Daacish ama ISIS oo iyaduna qayb ka ah khataraha amniga dalka ee aan la dhayarsan karin. Khatarta labaad ee caqabadda ku ah hirgelinta hanaanka iskaashiga Turkiga ayaa lagu sheegay nidaamka federaalka ee aan weli cagihiisa isu taagin, iyada oo aan la qarin karin saamaynta weli Daacish ay ku leedahay deegaanada Puntland. Xilli dagaal nuucyo kala duwan leh ay Puntland kooxdaasi kula jirto, haddana weli waxaa muuqanaya awoodda iyo saamaynta kooxda Daacish ay ku leedahay deegaanada Puntland, maadaama ay samaynayso falal la xiriira dhac iyo afduub, xilli ay soo gaarayaan hub iyo ajaanib fara badan oo ka barbar dagaalama. Inkastoo Puntland ay sheegayso inay gacanta ku dhigtay, haddana mararka qaar waxaa muuqanaya saamaynta weli Daacish ay ku leedahay deegaanada Puntland, iyadoo oo muddo sannad ka badan uu sii jiitamayo dagaalka ka socda Calmiskaada. Saraakiisha sirdoonka waxay farta ku fiiqeen dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya iyo mugdiga ku jira awood qaybsiga u dhexeeya Muqdisho iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo xiriirka u jaray dowladda dhexe wakhtiyo kala duwan, taasoo muujinaysa kala daadsanaan siyaasadeed oo dalka ka jirta. Khatarta saddexaad waxay la xiriirtaa daciifnimada hay-adaha dowliga ah. Dadka wax falanqeeya waxay xaaladan ku tilmaameen xiisad maamul oo ay astaan u tahay awoodda fulinta oo liidata, nidaamka kormeerka oo kooban iyo ku tiirsanaanta deeqaha shisheeye, taas oo ka hor istaagaysa Soomaaliya in ay si madax bannaan u bixiso adeegyada aasaasiga u ah bulshada, iyadoo Turkiga uu sheegay in dhammaan khatarahaasi oo isbiirsaday ay Soomaaliya u nugleeyeen mid halis ah, islamarkaana laga cabsi qabo in Daacish ay la wareegto qaybo badan oo ka mid a Puntland, halka ay Al-Shabaabna qarka u saaran tahay inay culays soo saarto magaalada Muqdisho oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ka nabdooneed weerarada bahalnimada ah ee kooxda ay ka fulin jirtay gudaha magaalada Muqdisho. Wixii xaaladeen ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay aynu kugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaanna daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeennan like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanediin.